Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddi wasiiro oo ka kooban shan xubnood u xil saaray xal u helista dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday waqooyiga gobolka Galgaduud. Axmed Qoorqoor ayaa ciidamada ammaanka faray kala dhexgalka maleeshiyaadka hubeysan ee dagaalamaya si loo helo waanwaan lagu soo afjaro xiisada ka dhaxaysa, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wasiiradan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u kala dhexgalaan beelaha walaalaha ah ee dagaalamaya. Warqadda uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa u qornay sida tan: Xeer Madaxweyne LR 143. Ujeedo: magacaabis guddi loo xil saaray colaadda gobolada waqooyiga Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad faqridiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay dagaalka ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud iyo dhacdooyinkii ka horeeyaba, markii uu tixgeliyey sida laga maarmaan u tahay in beelaha walaalaha ah la isugu keeno gogol degdeg ah, marka uu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan hoos ku xusan. 1. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. 2. Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, wasiirka amniga gudaha. 3. Xasan Cabdiqaadir Xuseen, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta. 4. Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. 5. Abshir Cabdi Sheekh, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Qodobka labaad. 1. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug inay la shaqeeyaan guddigan sare ku xusan si loo joojiyo colaadda iyo sidii looga gaari lahaa wadahadallo nabadeed. Sidoo kale waxaa la bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee ku guuleystay xabad joojinta, islamarkaasina qaarkood waxyeelo ka badbaadiyay dadka walaalaha ah. 2. Waxaa looga digayaa kuwa ku howlan hurinta colaadaha iyo isku dirka dadka walaalaha ah kana dhex raadinaya dana raqiis ah inay ka waantoobaan. Qodobka saddexaad. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.